Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oon rabaa inaan ka hadlo hadal baraha bulshada maanta Facebook lasoo dhigay oo dadkii falcelin aad u badan ay ka sameeyeen. Shabaab waa la iska soo dhiibi jiray, khawaarijta waa laga soo baxsan jiray. Qofkii kasoo baxsada ee Ilaahay soo hanuuniyey, Ilaahay hadiyad siiyo, hidaaya himat alcaaliya, Ilaahay qaluubtiisa uu kusoo dumo, waa in la garab istaago, waa in mataqaanaaye loo muujiyo garab istaag, waa in la yidhaha: "War Ilaaha shala kusoo hanuuniyey, maantana siraadalmustaqiimka ay ku taagan tahay, kaalay." Loo yeero dowladdiisa shala cafiskay u fidisay iyo madaxdiisa cafiskay u fidiyeen loo geeyo, la dhaqan celiyo, integration. Maanta mataqaanaa waxaa loo sameeyey xarumo caalamiya oo lagu dhaqan celiyo, mataqaanaa lagu ilowsiiyey shala dhibaatadii iyo dhiiggii iyo waxay soo mareen. Midda labaad aan idin raba inaan idin sheego, Nuurdeeq aniga asaga dhalyaan wadaagnaa, nagumana kala fogeyn kartaan. Xildhibaankiisaan ahay. Haddaa idin leeyahay, Nuurdeeq xildhibaankiisaan ahay. Shala qaladkiisa uu sameynayay kuma garab taagnayn, mana raallina kama ahayn. Qofna raalli kama ah in uu qof ehelkiisa ku biiro urur argagixiso ama Alqaacido ku biiro ama dadka dhibaatay. Qof raalli ka ah ma jiro. Waxaan leeyahay, Ilaahay baa soo hanuuniyey quluubteedana. Caawa ku faraxsanahay in qof ehelkayga intuu kasoo tago, mataqaanaaye, uu kasoo tago urur argagixiso ama khawaarij uu kasoo baxsado, uu islaamka Ilaahay iyo dowladdii soo dhexgalo, uu yidhahdo: "War shalay cafwan, raalli ahaada, maqaldaba waa Ilaahay." Dowladdiisa shalay cafis u fidisay, annagaa ku garab taagan, annagaa soo dhaweynayna. Maanta wasiirkeeni iyo waxaan arkaya meelaha baraha bulshada lagu haysto iyo xildhibaanadeeni intaasoo boqol oo kilomitir u jaray inay wiilkaas dadka islaamka dhiigooda ka badbaadiyaan, ay soo dumaan, ay keenaan, ay mataqaanaa ay uu noqdo qof islaan oo naxariis ku jirto oo dadka dhibaataynan noqdo, oo dhiig islaama daadinin, oo dhiig islaama dhiiggii cag uusan noqonin. Dad baa u lugeeyay, dad baa duurka ugu jiray shalay intaasoo kilomitir, 400 oo kilomitir duurka u galay inay soo mataqaanaa ay soo hooyaan ama ay keenaan meel mataqaanaa uu ummadda Ilaahay iyo dowladda iyo dalkiisa uga dhawaado. War waxaa idiin sheegaya, marka koowaad, apology kama bixinayo inuu Nuurdeeq ehelkeyga, inaa xildhibaankiisa ahay. Apology kama bixinayo. Waxaan rabaa inta ehelkayga ah ama ummad Ilaahay ah ama dadka ku jiro Al-Shabaab, Cali Dheere haddaa idin leeyahay waan soo dhaweynaya. Cali Dheere hadduu Ilaahay quluubtiisa ka dhigo qof mataqaanaa kasoo waantooba, shalayna uu dhibaato ku hayo ummadda Soomaaliyeed, maantana kuwa ugu waaweyn afhayeenadooda kulligood waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kasoo ka waantooba dhiigga islaamka aad daadinaysaan. Dadkan waa dad islaam ah oo la idinka dhaadhiciyey. Nabigeena calayhi salatu salaam ay sheegay inay imaan doonaan qoom khawaarij ah oo ummadda layn doonta oo dhibaato.
Bismi illaahi wakafaa. Soo dhowaada ikhyaar. Sirta Amiir Maalin Guud guur ka dambaysa iyo Sheegow oo xabsigii lagala baxay, meel kale la geeyey ayaan idinka dhacaynaa. Waxaan leeyahay, bes naga dhaha Soomaaliya, bes naga dhaha, bes, bes naga dhaha. Enough is enough. Bes naga dhaha. Shabaab way imaan jireen iyagoo lasoo bandhigaayo, iyagaan lasoo bandhigin. Maxaa karkarkan tirada badan, gulufkan tirada badan, ninkan la leeyahay Nuur Cabdullaahi Maalin Guur, Nuur Deeq, maxay tahay intaanoo gurmada? Maxaa dhacay? Kaje waay danta ku jirtaa maxay tahay? Kuwo badan markay imaanayeen saan looma karkarin. Jarmalku wuxuu dhahaa verbergen, waxbaa la duugduugayaa, laakiin anaa bannaanka idiin soo dhigaayo. Habeennimaa la joogaa, waysaan qabaa, sirtaan idiin sheegaa oo wallaahi ah, waxna kuma daraayo, waxna kama jaraayo. Laakiin waxaan ku hormarayaa Sheegow. Genaraal Sheegow shalee moorta ayuu ku jiray. Saacadihii ugu dambeeyey baabuur fara badan ayaa loola yimaaday, qafilan technico. Meeshii uu ku jiray CID da waa lagala baxay baabuurta, waddada loo xiray.
Cabsi laga qabo in ciidamadan soo gadooday ama beeshiisii ay ka furtaan uusan fakanin ayaa baabuur aada u tiro badan loola yimaaday. Sheegow waxaa la geeyey xabsiga dhexe, meesha gaar ahaan dadka dambiilayaasha culus ee dilalka geystay iyo shabaabka amiirada lasoo qabqabto beelaha kale lagu xiro oo toogashada sugaya. Sababta loogu xiray maxay tahay? Qodobkaasaa muhiima. Waxaan rabaa inaan sheego yacni meeshii horey uu ugu jiray iyo meesha hadda la geeyey. Meesha hadda la geeyaa sii dhib badan, weliba dad shabaab ah oo iyagu isagu ay soo dagaaleen ayaa meesha ku jira. Haddaan kuusoo koobo qorshaha ku duugan oo dhan sheegow meesha loo geeyey waxaa weeye Digil iyo Mirifle ayaa loo mahadnaqay, ciidankiina way soo gadoodeen. Ciidanka markay kala jabeen, Jareerweyne Digil iyo Mirifley raaceen, sida Biimaalka iyo kuwo kaloo Mareexaana iyo Daarood ah iyo kuwo macnihii Dir koofureed ah. Inta badan waxay soo raaceen Digil iyo Mirifle ciidamadan la rabay in la laayo. Haddana beesha Jareerweyne shir jaraa-iday qabteen, baraha bulshada waa ka heli kartaan. Waxay u mahadnaqeen beesha Digil iyo Mirifle oo marna la rabay in lagu garaaco Sheegow nafsadiisa. Qorshaha marka meesha ku dugan waxaa weeye in Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne la isku mashquuliyo, la isku dhufto, Sheegowna meesha lagu dilo, isla iyagu ay dilaan. Su-aalaan ku weydiinaa: xabsiga dhexe yaa haystaa asluubta? Soo baara, yaa haysta? Hawiye ma haysta? Daarood ma haysta? Dir ma haysata? Danwadaag ma haysta? Mise Digil iyo Mirifle? Soomaalidu way hurdaysaa, xilli dambe waay. Anaa kuu jawaabaya. Nin ay dhahaan Taliye Shub oo Hawiyaha ay u dhaarsan yihiin aa jooga meesha. Sheegow marka haddii lagu dhex dilo xabsiga, yaa eedda dusha laga saaraya oo mas-uul ka ah? Shub. Shub iyuu u dhashay Digil iyo Mirifle. Shubka nafsadiisa in la dilaa la rabay. Yes, Ceelbuur baan howlgal ka samaynaynaa baa la yidhi hadda ka hor. Way la shireen, adaa ciidamada hogaaminaya, kulli annagaa ka dignay, dhabarka inay ka toogtaan bay rabeen, isagoo 2000 oo ciidamaha Digil iyo Mirifle dalbaday. Waxaas ma jiraan, aandaarada bax, markhaati waa ka ahaydeen. Marka Sheegow, Jareerweyne Sheegow way daba taagan yihiin. Sheegow si loo dilaa la waayay, soo maa? Shabaabaa loo dhiibi lahaa, waataan ka qaylinay shalay. Moortaa la geeyey, hadduu gacantiina ku baxa iska jiraa la yidhi. Xabsiga dhexaa la geeyey. Xabsiga dhexena nin Digil Miriflaa jooga, isagaa mas-uulka ah. Intay hoosta ka adeegtaan ay dilaan markaas kadib, ilaan xabsiga uu ballaaran yahay, asluubta ciidan badanaa ku jira, saraakiil badanaa joogta. Intay dilaan Shub, marka Jareerweyne waxay dhahayaan, dowladda waxay dhehe taliyaha wuxuu ku dhintay Sheegow xabsiga dhexe. Hadday soo dhejiyeen caafimaad daraan meesha uga saarnay inta hadday soo dhejiyeen, markay saarayeen caafimaad darro darteedaan uga saarayna. Waxaan sheegaya xildhibaanada Jareerweyne way ogyihiin. Marka Digil iyo Miriflihii iyo Jareerweyne ayaa la rabaa haddana in madaxa laysu geliyo, eedda Hawiye ay ka wareegto. Sheegow ka saaristiisii shalay Moorto CID da loo wareejinayo xabsiga dhexe, ujeedada laga leeyahy waa sidaas. Intaasi u dhaafi maayo. Intaas haddaa fahmi weysay, waxaa fahmaysid ma garanaya aniga. Ama Nuur Cabdullaahi Maalin Guur horaan u sheegay, yacni dad fara badan oo shabaab ah way soo gelayeen, Hawiye u dhashay, nooc walba u dhashay, Sacad, Habargidir, waxaa rabtid dheh. Ninkan maxaa sidan loogu karkaray oo macnihi xaflad loogu qabtay? Waxaan maxay ahaayeen? Xildhibaanadiisaan nahay. Karkarkan mar in wax lasoo qoro, mar in la tiro mobelan, intaanoo dhiba maxaa loo maray? Saynab Xaabsay, Qaali Shire, macnihii Fiqi, dowladdiiaan nahay, annaga mas-uulkiisaan nahay. Maxaa What's going on here? Easy, dhegayso, 5 daqiiqa wax ka yaraan kugu dhamayn karaa. Ninkan gobollada dhexe oo dhan kaba ku tukadaa la sheegaayo, waxaan ciyaal waay. Ninka ugu sarreeya gobollada dhexe ugu adeegayay Habargidiruu ahaa. Aniga wax kala dhihi maayo, Hawiye kala dhihi maayo, dadka u laayuu ahaa. Wuxuu qaabilsanaa saddex jaguu lahaa: wacyigelinta, qaarajinta iyo madaxa guud ee gobolladaas. Ninkan dad fara badan buu laayay, iyagaana ku shaqaysanayay oo dowladdii Farmaajo beenbeen waa meesha looga saaray. Xildhibaanada waa la handaday, soo kuma dhihin? Qaraxyada waa weyn ciidamada lagu laynayo isagaa u fulinayay. Puntland ninka qaraxyada macnihii ku waday isaguu ahaa ay ku shaqaynayeen dilalka. Marka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Okay, dowladda Maraykanka super power waa, Ilaahay baa awood leh, awoodda koobaad ee adduunka ah, ayaa ninkan madaxiisu waxay dhigtay $45 milyan. Maalin guur maan dheere ay hadda ugu yeerayaan qofkii soo qabta ama dilkiisi keenistiisi dilka 45 milyan, because hay-adaha sirdoonada ee macnihii hay-adaha oo xuquuqda insaanka way ogyihiin, well informed waayo. Ani waxaan kaala hadlaayo sir hoose waayo, muddaa lagu raad joogay. Sida aan uga hadlaayana dad ugu dhiiran karaa way yaryihiin, laakiin aniga waa ku dhiiraday, naftaydaan biiminaya, iyaga kama baqaayo, laakiin sirta aan qarxina. Ninkan muqarib weyn uu ahaa, ma ahan qof la dilay iyo waxaas kama hadlaayo. Ninkan macnihii ciidamada Maraykanka uu tababaray ninka laynayuu ahaa, Gorgor ninka laynayuu ahaa, Turkiga ninka ma arkaysa macnihii baabi'inayay buu ahaa, ninka Puntland lugaha isugu dhufan rabay uu ahaa, ninka loo adeegsan rabay. Not easy. $45 milyan ayaa madaxiisu saarnayd. Robow ma saarnayn, Godona ma saarnayn, toddoba toddoba milyan, 7 milyanaa saarnayd, 40, 45 ha saarnayd ninkan. Iyadoo ay saaran tahay intaasi, nimankan way adeegsanayeen. Marka Fiqi iyo Habargidirta ninkan ninka ay isku hadlaynayaanay ahaayeen, isku xirka, baabi'inta, gubidda, qarxinta. Codkaagu wuu go'ay. Codkayga hadduu go'ay, Ilaahay wuu maqlaaya, looma baahno cid kale. Waaya, muddo bil laga joogo qiyaastii, Qaali Shiroy, aad ii dhegayso, waxaan sheegayo ma beenin kartid. Fiqiyow, waxaan sheegayo ma beenin kartid. Muddo bil laga joogo ninkan gobolladan wuu wareegayay, Galcad iyo dhulkan labada saldhig ee ugu badanna wuxuu ahaa Galcad, inta badan kama fogaan jirin. Gaalkacyana caruurtiisaa ku nool, si caadiyu isaga noolaa, ilmihiisuu iskala moolaysan jiray, hawshana wuu waday. Waana nin $45 milyan lagu raadinayo. Diyaarad milatary oo kuwa qumaatiga u kaca ah oo Maraykanka ayaa muddo bil laga joogo goor habeen ah isagoo gurigiisii la mooleysanaya xaaskiisii u daatay. Weliba nin Soomaaliya kuma jirin, kuma hadlaynin. Dowladda Maraykanka ka degtay Gaalkacyo. Haddaydan ogeyn iyo haddaad ogtihiin, haddii idaacadaha ay qariyeen iyo haddii kale, anaa hadda kuu sheegayo. Diyaaraddaasi helicopterta ciidamada commandowska markay ka degeen gurigiisi meel u dhow, ninkan guriguu ku jiray, Ilaahay maqaadiirtiisa waa uu fakaday. Qaaliyey, ma been baa? Ilaahay baan kugu dhaarshiyey.
Kollay run la idinkama sugaaye, Fiqiyow, ma beenba? Ninka markuu fakaday, marba haddii Maraykan meesha uu yimaaday, sheekada ay cuslaatay, ninkan uusan fakanayn ay arkeen, una shaqaynayo, unugyo fara badan oo isku xiranna ay baaba'ayaan haddii la dilo ama la qabto, shaqadii ay hallaabayso, ay wax ku qarbudaayeen oo ay dalka ku qabsanayeen. Way shireen Habargidir, way shireen. Maxaa tala ah la yidhi? Ninkan sideen u badbaadinaa? Hadduu naga dhintana khataray nagu tahay, wixii oo dhanaa baaba'aya, meeshan mas-uul dhan u ahaa. Haddii la qabtana la kadalika. What can we do? Seen ninkan u badbaadinaa? Markii dambe waxay go-aan ku gaareen in wuu isu soo dhiibay ay dhahaan. Ninka gurigiisu iska joogay Gaalkacyo, wuu isu soo dhiibay inay dhahaan. Fiqi beryahan markuu wareegayay aaggan Xarar Dheere iyo Gaalkacyo inta u dhexaysa, shaqadaasuu waday, way isla shaqaynayeen. Xaajadii way soo xumaatay, filimkaasaa la dhisay, ninkan wuu isu soo dhiibaa lagu yiri. Geelaa la qalay iyo xoolo, xafladaa loo dhigay Wisil. Xafladdana caawada waxaan u malaynaa baraha bulshada inaad ka arki kartaan, iyagoo dhahaya ninka argixisuu ahaa shalay, hadduu isu soo dhiibay. Maadaama xildhibaanada ay yihiin, waxay tusaayaan Maraykanka. Soomaaliya macnihii mar hore inay qaldaan, Maraykankay tusaayaan ninkii uu isu soo dhiibay inay sidaas ku badbaadsadaan, unugyadii shaqadii uu wadayna macnihii sidaasi ay ku socoto. Shaqadii way socotaa, isagaa amraaya, wuu isu soo dhiibay. Maxay sii rabaan weliba? Waxay sii rabaan marka Galmudug Qoorqoor laga tuuro, yacni Mahad Salaad ha qabsado ama qof iyaga kamida ha qabsado, sida ay u qorshaysan ninkan inay ka dhigaan Maalin Guur wasiirka diinta maamulka Galmudug ay u wadaan shaqada, si ay meeshii uga sii socoto, ay ugu qariyaan unugyadii dhisnaana, macnii u dhisnaadaan qarxinta duurka ku jiray. Ilan gobolladaas isagaa madax ka ahaa, yacni in isagoo madax ka ah meesha hadda amiirkii gobolladaas waa soomaan ilaa iyo Puntland isagaa madax ka ah, waa Habargidir Sacad qarxinta iyo baabiinta. In warqad certificate loo sameeyo, yacni amiir shahaado leh in laga dhigo, dhoofi kara, imaan kara, shaqadiisana hoos ka wata. Saasay u wadaan. Anaa hadda kuu sheegay. Aniga marka ma ogi Maraykanku ninkan aada u doondoonayo, hadduu isu soo dhiibay iisoo dhiiba ma dhihi doonaa, ma garanayo. Xabsi guri ha laga dhigay ma dhihi doonaa, ma garanayo. Sida hadda uu isu soo dhiibay dowladda ma ku tixgelin doonaa? Ilaan iyagaa dowladaan naha yidhi ninka uu isu soo dhiibay, ma garanayo. Intaasi ma ogi, laakiin waxa aan kula wadaagi karaa xilligan dambe oo macnihii Ilaahay xilliga la caabudo ugu fiican waxaa weeye sirta ku duugan Maalin Guur. Alloore marka hadallada ay soo qaadanayaan waxaa ka fahmi kartaa boqolaalaa is soo dhiibtay oo madaxna ka noqotay dalka oo dad badan laayay, boqolaal laayay. Maxaa keena keliya loo arkaa? Annaga kan keliya noogu jiray kuleeyihin. Fiiriya, kan keliyana kuma jiro, laakiin kii ugu weynaa shaqada u hayay waay. Marka ay leeyihiin boqolaal qaaraa xilal haaye, ya shacabkay qaldayaan ninkan. Marka kuwo badan baaba yimaaday, maxay ula gugubanayan? Waxay ula gugubanayaan 45 milyanaa dul saarnayd, gurigiisaa loo dhacay, sirtii idaacadihii qof ka hadlay male ilaa iyo hadda. Ninkan wuxuu ahaa xaqiiqadiisii inay wada shaqaynayeen ciidamada ninka loo adeegsanayo qaraxyada Puntland, ninka macnihi wakiilka ka ahaa qaraxyada inuu baabi'iyo loogu talagalay. Cid si hufan idaacad intay u timaada sheegtay ma jiro. Inta qarax ee dhacayay mas-uulka ugu weyn waaye gobollada dhexe ilaa iyo Puntland ay u wakiisheen dad eberu ka dhigay mishinada waaweynoo fulinaya.
Marka gacantoodii midig ay wax macnihi marka ay rabaan inay wax ku edbiyaan, ay wax ku qalaan, ay wax ku baabi'iyaan siyaasadooda ciddii ka hor timaada ayuu ahaa. Ciidamadan laga soo qaadayo qabiilaad kale, macnihi ninka baabi'inaya si qabiilaadka loo qabsado, mishinkaasuu waday. Hadda mishinkaas marka qofkuu fulinayana waxaa unugyo badan waa inaad dhisataa marka hore duurka kuugu jira, soo maan badbaado waayo. Marka ani marka intaasaan idiin sheegayaa, Soomaaliya waxba ha dambaabina, maxay la karkarayaan ha isweydiinina. Anaa hadda kuu sheegay karkarka waxaa keenay waxaa weeye ninkan in la badbaadiyo, waa laga gubanaya ninkan haddii la waayo waxaa la waayey qabsashada dalka in badan. Abu Cubayda amiir dir waayo, soo maan waxba laguma jeedo waxaas oo dhan iska forget, kaba ku tukaday cunug waaye ninkan waa ninka meesha maalin guur. Magacyo badan ay ugu yeeraan, Nuur Deeq waxay ugu yeeraan, Maan Dheere, Maan Dheere ninkan, laakiin maalin guuraa lahaa. Dadkana way yaqaanaan, Hawiye way yaqaanaan, Daarood way yaqaanaan, Digil Mirifle way yaqaanaan, Dirdan Wadaag way yaqaanaan. Halaag, musiibo, baabi'iye, eberow ka dhigay dadka. Xitaa nin hadda ka hor Gaalkacyo lagu dili jiray oo macnihii nebi baan ahay dhahay, isagaa dilay oo sacadka ahaa, ninkaanaa dilay, qaraxa isagaa macnihii fuliyey. Fahad Yaasiin hadduu kuu sheegi jiray macnihii qaraxyaha saraakiil lagu dilay Mudug iyo dhulkan, ciidamo la laayay, macnihii ra-iisul wasaare la dili gaaray Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Maxamed, kulli kanaa madax ka ah. Marka kiibay badbaadinayaan. Marka xataa way dawaqeen mar, macnii qoraaladii way tiraayaan mar, haddana waxay leeyihiin annagu nala dhashay, walaalkeenna waaye, haddii wixii uu ka baxay maxaa laga rabaa? Way isbaranbarayaan, macnihii waxaa hareeyey, way hashkadaynayaan, waxaa hareeyey mawjad culusaa saaran. Laakiin filinka in la fahamsanya ma ogeyn iyaga, annaga koraan kala soconay. Sir kale ma raba dheeriya in afkayga ay ka fakato. Liiska waan hayaa aniga, rag fara badan oo ma arkaysa macnihii Bakaaraha jooga, jeega jarta, Xamar wareega, waxaasoo dhan koraan kala soconnaa. Hadda ma fahmaysaa? Kamana ogaanin Soomaali ani warkaan ya ma rabo wax kale inaan ku daro, kama ogaanin. 2 sano 3 sano waa la soconay ninkan iyo saaxiibadiisi. Marka habeen wanaagsan, sidaa doontiin u fasira, been waayo dhaha, run waayo dhaha, dalka kuwaanaa lagu qabsaday dalka. Doorashadii Farmaajo ya xildhibaanada waxaan dadaba waxaan Robow markuu isu soo dhiibay oo dowladda heshiis uu la galay ya qaali shiradan iyo kuwan maxay dhigaayeen markii ay Sweden iyo mucaaradka ahaayeen, maxay dhigaayeen Hawiye? Hargeysaa la heshay, guri la dejiyey, dhigyo cab dhaar ee lahay soo maan. Dowladaa qaabishay, weliba nin reerkiisaa ma qaabilin, madaxweyne dowlad isku dhafa wuuba ka soo baxay kan, laakiin shaqadii inuu sii waday rabaan bes kaarka ay shahaadada siiyaan. Marka Soomaaliya beenta naga dhaafa, macnihii meeshaan wax la yidhahdo Shabaab ma jiro, wax la yidhahdo meeshaan dowlad ma jirto, ma arkayse macnihii wixii waa laisku fahmay, kaararkii o dhan way soo dhamaadeen. Beenta un naga daaya insha Allah, waa ka dhergsanna annaga. Qofkaan weli beentaan fahminna waktigay kugu qaadanaya haddaa hadda fahmi weyse. Liibaan adduun iyo aakhiro. Salaamullahi calaykum firdowsa.